Geega may farxadnin ee inuuna daah furno imtixaankii shahaadiga dugsiga sare deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana sida hadda laku dhawaajiyey tiro aad in badan, ilaa iyo 7000 inay geega ku qayb galwadaan imtixaankan. Imtixaankana ujeeddadiis may waa in la qiimeeyo ardayga walbarashadiis intii sano soo roogi. Ma ah in laka ciqaabo ardada, mana ah ujeeddadiis in ardada dhiblinka jeysido. Way rajeeyaan insha Allahu tacaala dad akhlaaq badan, sidii 12-kii sana lasoo tababarabo, dad professional ah oo safayr wal ambaradi inay ha ku bahaan oo maylaare si wadankana wal antara doonaan haddii Ilaahay dhaho, oo meelaha kala duwan ee dowladda iyo dowladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka anfaco, oo dowladda nagato dad ii kamiirsato oo waxyaabo fara badan iska kordhiyaan. Guud ahaan wasaaradda waxbarashada markii yani hadda xaaladda qiimeeyey, aad iyo aad asoon ka shaqeeyaan howlahan. Guud ahaan dalka oo dhanna hal maalin ku wada dhiyo hayte, sanado badanaana dowladda soo wadiyey. Way kaloo imbaahnaa insha Allahu tacaala in la sii joogteeyo haddii Ilaa hero. Wal alla wali imbaahan in arrintan lagu qabadana, dowladda Koonfur Galbeed may diyaarinaytaa in iyo howlahaas wal ku qabato, dhanka tayada, dhanka tirada ardada, intaba in la kordhiyo. GR-ka aadaan hooseeyey, accesska dadka masaakiinta ku qaybgalsho aadaan hooseeyey, laakiin siyaasadihii inka dambeeyey ee wasaaradda waxbarashada federaalka iyo qaadi iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, dugsiyo fara badan oo hadda iska biiri doonaan oo dowladda iyona taakulay doonta, iyo macallimiinta tirada badan oo la qaaday ilaa 10,000 macallimiin. Intaas way rajeeyaan insha Allahu tacaala accesska waxbarashada inay korsoon kaho, quality-gana sidaasoo kale inay isu dhinac socdo. Marka aad iyo aad asinka mahadnagaane, waysin rajeeyaan nasiib wanaagsan inay imtixaankan isanka guulaysataan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed kaalmahan ka horeeyey inay galaan iyo insha Allahu tacaala ku rajeeyaan koowaad iyo labaad iyo saddexaad haddii Ilaahay ku raali nagado. Aad iyo aad aa mahadsantaan. Imtixaankana nin furanya howla meel ku socotay.